Qabyaalad baa idinku jirta, soo maa? Mustafe, qabyaalad baad rabtaan inaad waxyaabaha qaarkood eedan ooga hadlo. Hadduu Daawuud Cali Masxaf ahaan lahaa qabiilkiina, waad u wada hadli lahaydeen, soo maa? Yes. Hadduu ahaan lahaa Cawliyahan, waad u wada hadli lahaydeen. Hadduu ahaan lahaa reer Saaq, waad u wada hadli lahaydeen. Hadduu reer Cabdilla ahaan lahaa, waad u wada hadli lahaydeen. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, waad u wada hadli lahaydeen. Qoladan Hawiyena waxay uga hadlaadahay waanu ognahay. Daawuud Cali Masxaf waxay uga hadlaadahay dee qabiilkooduusan ahayn, maanten qabiilkooduusan ahayn. Hadduu Daawuud Cali Masxaf dulmiga Soomaalida, hadduu Daawuud Cali Masxaf ahaan lahaa nin Soomaaliya oo laandheera ah, hadduu ahaan lahaa oo Hawiye, Daarood iyo Saaqa, waa la wada qayli lahaa. Salaadiin baa diyaaradaha soo raaci lahaa, diyaaradaha lasoo raaci lahaa, soomada garan, diyaaradaha salaadiin soo raaci lahaa, madax baa iman lahayd, wasiiraa iman lahaa. Macnaha waxaa weeyaan sociologyga, cilmiga sociologyga la dhaho, waxaa jira concept la dhaho societal oppression. Conceptiga la dhaho societyga oppressiveka ay isku hayaan, raceka waa number one. Intersectionalityga marka la qeexayo, waxaa la dhaho intersectionalityga waxaa weeyaan waa waxyaabaha adiga ku go-aansanayo who you are, identitygaaga. Hadduu Daawuud Cali Masxaf ahaan lahaa nin Daarooda ahaan lahaa, Daaroodka oo dhan maanta tacsibay soo diri lahaayeen. Hadduu nin Hawiye ahaan lahaa, Hawiyahoo dhan tacsibay soo diri lahaayeen. Hadduu ahaan lahaa nin Isaaq ah, Isaaq oo dhan tacsi bay soo diri lahaayeen. Soomaalidu inay dhimatay waxaad ku garanaysaan marka inay dhimatay Soomaalidu, meydkii baa loo kala tacs yaa qabyaalad loogu kala tacseeyaa. Waa number one. Number two, waxaad ku garanaysaan Soomaalidu inay dad dhintay yihiin. Soo garan, Daawud Cali Masxaf wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed caan ah, taariikh Soomaalida ku dhex leh. Aniga isku qabiil ma nihin, anuma isku qabiil ma nihin Daawud Cali Masxaf, laakiin waxaan anigu oga hadlayaa waxa weeyaan waxa la dhaho dulmigu inuusan ahayn wax wanaagsan, inuusan ahayn dulmigu inuusan wax wanaagsan ahayn. Ma fahamtay? Inaan u baahannahay inaynu nolosha bini aadamnimada inaynu fahano. Horta bini aadamku, horta bini aadam maxaad ku tahay adugu? Bini aadam waxaad ku tahay sharaf, in lagu karaameeyaad sharaf ku tahay. Qofku markuu nool yahay ama la karaamayninba, laakiin marka uu dhinto in la karaameeyo oo sharaf loo yeelo oo loo qiro wuxuu ahaa. I know this is very sensitive topic weye. Topican aan ka hadlayo waa topic sensitive ah weye, laakiin waa qasab inaan ka hadlo anugu. Because of waa maxay? Because aniga principalkayga, value, mabaadiideyda yaa ku salaysan waxa cunfiga ah inaan ka hadlo. Soo gar, ma ii sheegi kartaan in Daawud Cali Masxaf xabaashiisa wax qodan la waayey? Ma ii sheegi kartaan in Daawuud, mataqaanaa, ii sheeg, wax ku tukada salaadiisa la waayey? Ma ii sheegi kartaan in la ogaaday 7 saac kadib in la ogaaday? Ma ii sheegi kartaan? Waxaad isku haysataan Jigjiga Hawiye, waxaad isku haysataan Isaaq iyo Ogaadeen baad isku haysataan, iyo Jidwaaq iyaad isku haysataan, iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood baad isku haysataan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, qof walow inaad ogaatid maalinka aad dhimatid ee ay naftu kaa baxdo, qabiilkaagu waxba kuu tari mahayo. Saan garan, heesihiisa wada dhegeystaan, Ilaahay ha uga dambi dhaaf. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta hadduu ninkaasu ahaan lahaa nin Ogaadeen ah ama Saaq ama Hawiye ah uu ahaan lahaa, waa loo wada ooyi lahaa. Dowladdii Soomaaliya xataa tacsi umayna dirin. Inta nin ee Daawud Cali Masxaf booskiisa ku jirtay ee Jigjiga ku dhimatay baan idiin sheegayaa iyo isaga. Bal intaa keliya aynu isbarbardhigaynaa.
Dhammaantood Allah u naxariisto. Waxaa ku dhintay Cawke. Sidee loo aasay Cawke? Bal isweydiiye, Cawke sidee loo aasay? Waxaa Jigjiga ku dhintay oo ku aasan isagana Dhoodaan. Dhoodaan sidee loo aasay? Waxaa Jigjiga u dambeeyey oo ku dhintay Sangub. Bal Googleka ku wada qora geeridii Sangub, geeridii Cawke, geeridii mataqaanaa ii sheeg bahalkii ku wada qor. Cabdiiley marka xataa qof uu dhinto Soomaali kaleeta ah, anugu waxyaabaha aan ku arkay ninkaas waxaa ka mid ahay, hadduu maanta Cabdiiley noolaan lahaa oo Daa'uud Cali Masxaf halkaa ku dhiman lahaa, sharaf baa loo aasi lahaa. Anugu sidaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tullah, wallaahi waxaan aaminsanahay in si sharaf le loo aasi lahaa. Laakiin waa maxay? Waxaan idiin sheegayaa Tubeec see loo aasay. Halkaa kusoo qoro Tubeec, geeridii Tubeec bal ka warrama idinku. Maxamed Saleemaan Tubeec, boqorkii fanka Soomaaliyeed, geeridiisi ka warrama, sidee loo aasay? Ma fahanteen? Sidee loo aasay boqorkii fanka ummadda Soomaaliyeed? See loo aasay? Waxaan rabaa haddaba inaan idiin sheego, dadka Soomaalidii dad xun wey, waa qabiilaystayaal, waa racist, waa cunsuriyiin, waa dad aada u xun weeye dadka Soomaalida. Haddaysan xumayn waxaa laga fahmi lahaa kuwooda magaca society-ga ku dhexleh ee ummadda Soomaalida magac ku dhexleh, marka ay dhintaan bay cadaalad u fali lahayn. Inaysan Soomaalidu cadaalad aqoonina taasaa idinka caddaynaysa. Soo gar haddaan idiin sheegayaa, whether you be happy or whether you be abaydan happy noqonaynin, fadlan share gareeya. Soomaalidu cunsuriyiin ma aha, halkaa haygaga hadho. Soomaalidu dad wanaagsan weeyaanna, halkaa haygaga hadho. Maamulkan maanta hadda Jigjiga ka dhisan habeen iyo maalinba wuxuu dhahaa Soomaalinimaana deeqda. War Soomaalinimadu hadday deeqdo oy run ka tahay oo ay dhab ka tahay, mayd hosbitaalka Jigjiga u yaalla Shamberi oo niman fanaan Soomaaliyeed ahaa, maxaa xad loo waayey? Hal nin oo mas-uul ah oo ka hadla loo waayey? Hadday ka wada hadli doonaan, dhegeysta. Hadday dhihi doonaan aas qaran baan nuu samaynayna, dhegeysta. Waa mar la aasay. Maxaa loo waayay? Kama aha Soomaalinimo, kama aha Soomaalinimo, kama aha. Hadday Soomaali yihiin waxaas bay ka nixi lahaayeen ay sameeyeen. Hadday damiir leeyihiin waxaasay ka nixi lahaayeen. Kulligood iswada raacay. Waxa maamul kililka jooga ee mas-uul ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama ku-xigeen ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, they are bullshit, they are bullshit. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ah ee fanaaniinta ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idinla hadlo, welina kuwa aan qabiilooyinka waaweyn aan ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, fadlan qabiiladiina ku dhex dhinta. Kulle meeshaad ku dhiman doontaan Ilahay baa ogay. Markay naftu ay idin qabato, qabiilkiina meeluu joogo ku dhex dhinta. I'm so sorry, waa ka xumaa. Soomaalidu waa dadka nooca ah weye. Cadaaladna inaysan aqoonin halkaasaad ka garanaysaan, inay dulmiilayaal yihiinna halkaasaad ka fahmaysaan. Soma dulmiilayaal inay yihiinna halkaasaad ka fahmaysaan.